Waardiyeyo fiirfiiriya dhahaa, he's nothing. Canshuur ma bixin, mataqaanaa. Netherlandna xaar unbuu u keenay, maana wax faa'iidaay Netherland ka soo gasha male. Wayna yaqaanin dee he's inuusan nothing yahay, way ogyihiin dowladda Netherland iyo cid walba. Marka maxay live soo geli weysa intaa joogta? Ani maxaa ii moodan dadka iska asaasa qaaxo iska daba ordo live soo galo stresska qabo waalan. I'm enjoy myself iyo gurigayga iyo ninkayga aan waqti la qaataa. Laakiin heblaayo maxaa aniga aan lifekiisa iyo ka hadalkiisa aniga ii tahay? Aniga gabdhaha khatartoodaan ilaaliyaa. Hadda waxaan u hadlayaa waa gabar. Gabarka labada gabdhoodna wuu isku dilaa, midaana videogu ka keenayaa oo khatar buu ku samaynayaa oo guriga adnow ka keenayaa fiidiyoyaal gabadhaanoo iska qubaysanaya ama ku dhar bedelanahoo ciddaan la joogta, amase hadhowdina adno ayuu wuxuu ku dilayaa Saxaaf. Reerkaasna waa baaba'ayaa. Never ever inuusan reerkaasu sii noolaanin intay sii cagga ku taagnaadaan. Ciddaas reer Xamarka abeese lugooley geesalaha dhex gasha oo jin ah, jin oo sixirkeeda wadata oon dib u laabanayn. Ciddaan fahansanayna wuu naafaynayaa, ma fahanteen? Cidda aan fahansanayn iyo reerkaan fahansanayn baaba uu ka dhigayaa. Marka adno hadda ayaad adiguna aad dhibaato kow kuu tahay kow waxba ixii adoo qal weyn markuu libax kuu soo diraa dhihin imaanka Alla kaa qaaday. Guri jeclaa naagtu meeqay ka soo ceeshaysa YouTube iyo wax hadday wax leeyihiin oy meel kasta ay wax ka raadinayn xii ay leedahay markay aragto mataqaanaa wax yaroo oo bahalkii ah xeeheeto. Waa ku salaama xaaska biyo moojo madax sare. Gabar cayra hadday karti leedahay, hadday dadnimo leedahay, hadday mayal adag tahay, hadday qof nool tahay, waa gabadhaas xaaska biyo moojo laleeyahay oo cabsiiye. Aadan kuu salaamay gabadha walaasha yaroo iga yar. Marka waxa meesha yaalo waxay tahay halka waxa meesha yaala waxay tahay maxay heeto hal libaaxa u dira xii ay leedahay. Halka libaax fiidiyow iyo kaamirooyinkeedii in dib loo raacay Sundus ceeba loo raadiyaa la rabaa, waana laga keenayaa gurigeedii. Libaaxa la siihaana maya ma dhihi karto. Laba libaax, saddex libaax waxba ma bixiyo ninkan, waa baqiil baaba'ay, gurigiisu baaba waa. Laakiin waxa waxba libaaxa uu dhiibaahu dan buu ka wataa, qof buu ku dhibaataynayaa, waxba ma dhiibo, is nothing, wuxuu haystana male. Laakiin hal midaan rabaa inaan kuu sheego, halka midaan kuu sheega adnooy, haddaad gabadhaas kaamirooyinkaaga inta raacda mar labaad dhibaato qoorta u gelisa, tii hore ay ka nabadgashay, tii hore aad ku dhibtay mar kale dib haddaad u celiso, waa mid adiga ku qusayn doonto oo dhibaato adiga kuu imaan doonto. Waay waa mid adiga iyo ninkaagana wayni kala dilaya. War reer dambe iyo inaad sii qosashaan saa u socoteen mascagalay geesalaha aad gudaha soo gashateenoo oo xudun weynaa odagan asaasaqa ah ininkana bixi maa, dhan walbo inuu kugu rafanayaa, weligiisna reer dhisan kama tegin. Midda kale waxaan rabaa maalmahan islaamo asaga si qabiila u taageero oo aniga meesha qolkaan taga iyo meeshaan tagaba commentiye ka qoraayow, aniga fiiriya, waa haddaan inii hadli jiroon afayeen ahaa, waa haddii aan mataqaanaa dadka yacni ka dhihi jiray, waa haddaad dhabarkayga ku jirteenoo warka leexda dadka dhihi jiray. Maanta fikirkaygu waa isbedelay. Miihi mataqaanaa qof gabar waxaan ahay meelahan dhinaceeda kale kasoo horjeeda, Soomaalida u hadasha, gabadhii dhiban ka hadasha, free life ku jirta. Laakiin islaamaha aniga iga daba waashayow, ma ihi anigu jufadiinnii ma ahayn. Habar Gidir ciddaan ka ahay waata. Shalay inaan cayr ahay waad ogeydeen, maantana aan cayr ahaa. Shalay markaad dhabarkayga ku jirteen oon inin hadlaayay oon beeshayda iyo beelaha kaleba yacni ka dhahaye de shalay inaan naag cayr ahaa waad ogeydeen, maantana inaan naag cayr ahaa waad ogtihiin. Maxaa keena marka inaad iga daba waalataan ood ilaahay qalbigayga qalbiyadiinnii anoo iga kiin raacay? Habar kasta oo saasay commenti iiga daba leedahay, qolka igu aragto way iga daba hadlaysaa, way iga daba qaylinaysaa. Midda kale habar inta soo korta dhehaysa warkaasaa na dhibo, warkaasu kan maahano waa kaas ma laha, way baxayaan. Fiiriday qabiil dhanoo wuxuu ka dhaadhiciyey naagaa hadlaysa ama gabaraa hadlaysaa, asagii doonayaan, rag iyo dumarba asagii doonayaan. Wuxuu yidhi gabar anaa u jawaabaya, ilmo anaa u jawaabaya, nin anaa u jawaabaya, adinku commentiga iyo shugux shuguxda ma ogolo. Gabar jawaabta ma ogolo, nin jawaaba ma ogolo, wiil yaroo jawaaba, cid walba ani ii keena. Markaasay qolka iga ordaanba asagay doonayaan. Ubaxaa caayda Sacad, war Sacad anigaa ah dee, gurigaygay gogoshaydaa Sacada, cid Sacad aniga igu diri karta ama inacsii karta male. Afarta habrood oo mataqaanaa, afarta habrood oo xeeheeto oo asaga ka daba nacableedaa maskixiyan u jiranoo 70 jiradahay asaasaqay, aniga waxba igama bedeli karaan.
Ma fahanteen? Mana inay hadli dooniba mar dambe. Anigu Soomaaliyaan u hadlaaya. Dulun haddii adiga aad dulmido wax, waa ka hadlayaa. Hadduu asagu wax dulmiyo, waa ka hadlayaa. Gabar la dulmiyo dhan aan ka hadlayaa, dadka la dulmiyo dhan aan ka hadlayaa. Laakiin hal mid ogaada, hal mid waxaad ogaataan: aniga xilligaa isku kay aadi jirteen waa ka gudbay. Maraan afayeen inii ahaa, beeshaydan xataa idinka difaacay, cid walbaa idinka difaacay. Commentiga iyo lovekaad ila daba joogteen, lacagtaad ila dhici jirteen, waad i koolkooli jirteen, waad isku kay aadi jirteen. How many marka anigu haddii fikirkaygii isbedelay oo mataqaanaa aan anigu aan soo jeestoon ogaaday waxa dadkan iyo ninkan waxa ku xayndaabanba inay gabdhaha iyo dadka iyo Soomaalida dulmiyaan oon qabiilaan loo joogin ay ka hadlaan, ma anigaad marka af qol alla qolka haddii aadan ku qanacsanayn waxaan ku hadlaa, maxaa qolkan saaranaha ku keena? Odagiyay doonayaan ase barti keenaya, kaala naga dhici. Ubax Gureeyaa Sacad cayday. Ubax Gureey Sacad say ku caayi kartaa? Waa ini kaga aqoon badana adinka u dhashay Sacad, waan ini kaga dhowahay. Waxba lama socotaan. Habre asaasaqoo cido kale ilmo u soo dhalay oo wada madax koombaale oo 70 jira ahee wareersana commenti iga daba qoraaya. Waad igu waalateen. Shalay inaan cayr ahay waa inaad laqdaan, maantana aan cayr ahay. Shalay haddaan inii hadli jirina, maanta inaan xaqa u hadlaayo. Shalana waxaan u haystay inaad idinku dulmanayaaltihiin markaan iniin hadlaayo. Anigu mar kasta qofka dulmanaha ahaanba u hadlaa. Shala markaan iniin hadlaayoon cayr yacayni ka lahaa, dulmanaan iniin haystay inaad dulman tihiin. Cayr ini ka tiro badan yahay, ini ka af Soomaali badan yahay, heeto ini gumaadayo ayaan dhanka kale u istaagay. Yaa dhanka kale waxaan u istaagoon inii hadlay oon dhabarkayga aad u soo wada gasheen oon gabdhaha iyo wiilasha cayryarta ku haaye, waxaan u haysta dulmanayaan cayr ka tiro badan oo ka xoog badan inaad tihiin, waana aad ahaydeen. Maanta markaan ka tego waad igu qasbaysaa weli aan isku kiinsiiye aadina da waa inu ku daalay. Dulmi maba difaaci kara. Gadaalan ka ogaa dulmalayaa inaad tihiin, gabar masaakiinahoo la dulminaya inaad raalli ku noqonaysaan, dadka la qaawinaya inaad raalli ku noqonaysaan, cid walba inaad raalli ku noqonaysaan. Laakiin inaad aniga meeshaan tagaba commenti ka daba qortaan oo hadalkan odaga asaasaqa iyo u wado. Midda kale, odaga asaasaqa iyo qabiil kala barta. Maskaxdiinnu ha furnaato, adinku isdifaaca, afkiinna ku hadla wixii ini dhibaaya. Odaga ha doonanina, dadka ha ugu yeerinina, gabarna ha ugu yeerinina, ha ugu yeerine. Meeshaa joogto adigu ka jawaab, adigoon caytamaynin, adigoon xanaaqsanayn, adigoon xiiqsanayn, adigoo isdhexgalka bulshada iyo sida Soomaalida loola hadlo iyo sida loo hadli yaqaano loo hadlo adigoo yaqaano. Laakiin day everyday inaad xanaaqsan tahay maxaa keenay? Maxaad la xanaaqsan tihiin? Yaa xoola idinka dhacay? Hu yaa idinka dhacay? Say no more. Wiilkaasaan u tagtagaa Ajuuraan. Aniga ma ogtihiin beesha aan ka dhashay Cayraya Badhaalo Cayr inay ay hooyadeed Ajuuraan too Ajuuraan aan anagu asalki Ajuuraanba inuu na dhalay? Ma ogtihiin horta Ajuuraan inuu Cayr inta badan dhalay, oo anigu jufadaan ka soo jeeda xataa Ajuuraan dhalay? Say no more inaan isaga taga miyaad moodeen? Dhiiggayga qayb ka mida waaye. Marka waxaa moodaa beeshayda dhanowba abti u yaha. Marka waxa meesha yaala waxay tahay, waa soo orodeen meel alla meeshii aan ka muuqdo waad ii imaanaysid. They love me, aadaad ii jeceshihiin, laakiin aragtidaydaa diidantihiin. Aragtidaana way ahaatay, soo noqon mayso ilaa xaqa la helo oo gabdhaha aad adinkuna dhinacayga soo martaan oo dulunka odaga xudunta weyn ee asaasaqa gabdhaha yararka uu ku haayo iyo ilmaha yaryarka uu ku haayo uu ka tanaasulo. Ma fahanteen? Laakiin inaad meeshaan tagaba Ubax Gureey, Ubax Gureey, Ubax Gureey, waa ugu waalateen. Qalbiga qalbiyadiinna ducaysta, Ilaah Ubax qalbigeenna nooga reeb dhaha. Dee ducaysta, Ubax Gurey, Ilaah qalbigeenna nooga reeb dhaha, dhaha. Shalay marka anigu beesha Cayr aan idinkala safnaa een idinka difaacay, waxaan u haystay Cayr oo dhan. Miidiyaha dhan haddaan fiiriya, Cayr wuu idinkaga tiro badnaa, wuu idinkaga qol badnaa, wuu idinka meeg badnaa. Waxaan anigu u arkay dad la dulminaya inaad tihiin. Geestiinnaan soo istaagay, waa inla saftay, waa idinla qaatay dhibaatadaas. Anoo Cayra oo beesha Cayr uga hor imid, markii aan isku dhacna aniyo odagiina, waad orodeen dhinacii kale. Cayraa noqday maalintaas. Markii hore waa isku gey aadinayseen, lacagtaad ii soo dirayseen, commentiyaad ii dhigdhigayseen, waad ii soo dhowaynayseen. Ma fahantay? Madax sida Ilhaan Cumar ay u hortaagantaha Kongareeska ayaan inii hortaagnaa. Xildhibaan inii hadlood soo doorateen baan ahaa. Maantana waxaa noqday, maanta maxaa noqday inaad qasab igu soo wadataan? War anigu.
Marka horeba cayr waa ahaa, haddana waa ahay, ma isbedelin. I'm not change, tii loo ahay aniga. Laakiin dulmanaha inaan u hadlo ogaada, xaqiyaa indhaha kala furay. Gabdhaha la dhibaataynayo, dagaalkaygu xagguu ka bilowda? Soo gabar la dulminayo ma ahayn? Meeshuu ka bilowda dagaalkaygu? Ma iska soo dagaalamay? Midda kale, maalin kasta waxaad ku haysiin hal midaan rabaa naagaha Sacad aan u sheego oo TikToka isticmaala. Dhammaan gabdhaha Sacad oo kale kuma xadgudbaayo. Dee waxa miidiyaha aan joogin iyo gabadha isoo gaarta kama hadlaayo. Qaar ka mida gabdhaha Sacadaan ka hadlaa ee everyday ku haaya. Qof xaasaan ahay, gabar kale oo saaxiibtay ahaan jirtay oo odagaan asaasaqaa qabo aad everyday wax aad dulmisaan, waad caysaan gabadhaas, waadna dulmisaan. Everyday waxaad leedihiin Ubaxaa ninkaas jecel, Ubaxaa jeclaa jiray, Ubaxuu qabi jiray. Gabar ma gabadhu maxaaskiisuu qiyaamay? Ma gabadhaasaan la jeclaan karin oon gabar ahayn? Ma gabadhaan anugu ka qurux badanahay? Sideed u dulminaysaan gabar ninkeedii la nool, gabar la nool ninkeedii, inaad aniga igu soo riixdaan dhammaantiin adinkoo cay ka dhigayaad gabadhii kale maskaxda ka dilaysaan? Ya hinowis, gabadhaas cid qabtaahoo dhan aniga salaad igamaba jabidaba. Haddaad aaminsantihi, haddii kale gabadhaas cid kastee guursata hadda asagaa qabee salaadaba igama jabiyaanan aaminsana. Markaasaad inta soo ordeen waxaad leedihiin, haa, isagay jeceshahay, asagaa jecel, asagaa ilmo ka dhale, asagaa isqabi jireen. Gabadhiyaad dulminaysaan ood ku xadgudbaysaan sidata inaysan dad ahayn, gabar la jeclaada ahayn, gabar mataqaanaa saaxiibadeeda loo hawooday inay tahay, gabar la dibamareeyo oo ninkeedu qiyaamay inay tahay, gabar mataqaanaa Ubax oo ka jeclay ninkan inay tahay aad ka wada dhigaysaan. Xishoodoo gabadhaas ka leexda. Gabadhaas ha ku xadgudbinina. Aniga saaxiibtay ahayd, ma fahantay? Ha ku xadgudbinina adinkoo isdhehaysiin Ubax iska dhiciya oo odagaan xunka ahoo meelahan yaalyaal Ubaxa ku soo riixinina oo gabadhaas islaama maskaxda ka dilininoo aniga ha igu soo riixinina. Odagaan, she's free woman. Naagtan sharciga ayay taqaanaa, cid ku xadgudbi kartaana ma leh. Laakiin hal midaan kuu sheega, wiilal badanoo haddana wiil Netherlandana waa arka, wiilal ciyaal badanoo Netherland oo miidiyaha ka hadlaa hadda kacay. Wiilal badan waa arka, kuwo badanna way ila soo xiriireen. Netherland ka dadkaan ahayn ee outsideka Netherland ee dulmiga ilmaha yararka lagu wado, dadkii Netherlandka way u kaceen. Laakiin hal mid aan rabaa, ciyaal badanaana kaceen oo Netherland ah oo ilmaha qaangaaraya hadda ah. Laakiin dulmiga gabadha ka daaya. Aniga gabadhaas gogasheeda qof galaa ama mid ku jiraba salaada igama jebiyo, taas ogaada. Meel fogay iiga taal. Laakiin I know and she know in aysan qofkan ceshan karin. Ma ogtihiin? Wuxuu samaynayana aysan mas-uul ka ahayn. Ma ogtihiin sidaas? Marka shaashadda garaaca, gabdhihii Sacadoo saaxiibaday ahaayow, ilma adeerka ahaynoon Habar Gidirta isla ahaynow, waxba dhibaato ha dareeminina. No hard feeling maa la yidhaahdaa, wax kulayla ha dareeminina. Aniga ninkaas dagaalkeenna faraha kala dhex baxa, qabiil iyo qof kala barta. Shaashadda ii karaaca, meesha aragtaan love-ka iga saara. Anigu Ubax Guraydii shalay iyo Ubax Guraydii maanta same. Taas inaa barataan waayo. Midda kale, gabdhaha Alla idinka dhigaya, ninkaas waa isaga wuxuu yidhi lacagta kunaa u weyn kunaa u yar. Lacagta uu yidhi Maka Xaaji Banaadir kunaa u weyn kunaa u yar. Odagan beesha Sacad yowsa ku noqona TikToka isticmaasha. Sacadka kaloo sharafaa leedihiin, I love you, waa ogtihiin qof aan jecla. Wuxuu yidhi lacagta kunaa u weyn kunaa u yar uu yidhaahday xeheeto Maka Xaaji Banaadir. Yousan inu ku noqonin Sacadka TikTok isticmaalo odagan asaasaqaahu kunaa u weyn kunaa u yar. Micnaha waxaan ka wadaa lacagta kunaa u weyn kunaa u yar. Gabadhii hadashana aniga ii soo sheega, haa, Ubax Gureeyaa, Ubax Gureeyaa Sacad caayday, soo orod. Asagiyaa ordaa gama ama amag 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 abeese lugoolaydii, abeese lugoolaydii geesaha laheed waa ii keenayaan. Wiilaa hadlaaya, hebelaa Sacad caayo, qolkiisaa lagu caya, amag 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 amag, asagiyay geyhaayaan. Fiiri, asaga wuxuu ma noqdaba jiibkii muxuu ahaa halkii ciddii la dhihi jiray waxay ahayd, waxaa moodaa hal qoray oo qabiil leeyahay oo hadba meeshii wax ka soo yeeraan la geeyo. Hal qoray oo qabiil leeyahaa laga dhigay.
Sheeku markaa cabo waxaa noqdaa qof sheeko badan. Marka hal qoray oo qabiil leeyahay odaga ha ka dhiginina. Hal qoray oo qabiil leeyahay amag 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 ubax gureeyaa qolkaas nagu caayaysay, waa lagu ordaasay noomooro. Ubax gureeya qolkaa nagu cayday, hebelow ubax gureeya inta nagu cayday, odagiyaa fuusta la iigu soo riixa, odagiyaa la sidaa. Waa inaad adinku uga hadli weydeen. Haddaan anigu qalad idinka galay, waad hadli kartaan, waad idhihi kartiin halkaasaad nooga qaldan tahay. So anigu qof bini aadan wax fahmaayo, ixtiraam leh, oo qofkii la hadlana, qofkii si akhlaaq leh iila hadla ka garbixi karaan ah oo muslina. Marka gabadhii hadashaba asagaad soo riixaysiin luuqa ugu dabar, soo oroday, soo oroday. Yaa ini kala ballamay inuu keligiis iniin hadlo? Who can tell you inuu lacagta kunaa u yar kunaa u weyn uu yidhaahda maka xaj bara inuu noqdo? Gabarna asagaa u hadlaayo, gabar asagaa u jawaabayo, wiil yar asaa u jawaabayo, nin dhexdhexaada asagaa u jawaabayo, odawaayeel asaa u jawaabayo, dowlad asaa u jawaabayo. Inaad asaga hadal ka sugtaan yaa idinka dhaadhiciyey? Qof walbaahu meeshuu joogo ayay jawaabta uga furan tahay. Meeshaad waxaad dhegaysanaysid adiga jawaabkaaga furan. Training-aan hadda ini siinayaa. Soo dhowaada gabdhaha saacada TikTok joogo. Anaa hadda training inii furaya. Weli ini kama sabrinoo gabdhaha Habargidirahaa tihiin. Ma ogtiin horta shalay haddii aan anigu beeshayda dhabarkayga aan idinka geliyo, idinka difaacay, ood loofka iyo libaaxyada ila dhacayseen? Cayr waa dad kala go'a oo qaybuna wax difaaci karto, qaybuna dagaal geli karto, laakiin dadaan kala go'in baa tihiin. Adinku ma kala go'daan, because hal qof hadduu wax dareemo, fiiri, hal qof hadduu wax dareemo yidhaa hebelaa nacaynaya, xataa caddayn lama haystaya, meel baa ka wada baxaysaan, jabababababax, isagiyaa doonaysaan aad keenaysaan. Gabar u jawaabaa leedihiin, waa soo wadaydin, wiil u jawaabaa leedihiin, waa soo wadaysiin. Dadka commentiga waa meeshuu qofku qol soo kalaba commentiga qarararararac. Midaad isku fiicnaydeen iyo midaad isku fiicnaynba ma kala jecla, commentiya wada qoraayaan, wada victim ah. Maxaa dhacayna? Maxaa idinkaga duwanahay dadka kale? Waxaan idinkaga duwanahay shalay inaan xildhibaan kongareeska inii fadhiyo ahaa oo idinka difaaca meegga idinku difaaca, maantana aan jagadaas dhigay, soo maaha? Afhayaanka hadda maalmahan afhayeenkiinu waxaa waaye waa Gurceel, aada Gurceel. Meelahan joogo waraad ku faraxdaan kama maqlaysaan. Aada Gurceel aniga odagan ha igu soo dildilinine. Aniga beesha Sacduulaan kuma ihi, dadkana ayagaan ugu jecelaha, laakiin dadka meeshaan aaminsan haddii odagaas wax laga sheego, Sacadaa wax laga sheegay, aniga cid aan aniga wax iga bedeli kartaa huma jirto. Taas ogaada. Adiga odagan abeeselugoolayda geesaha leh haddii la yidhaahdo waxaa laga sheegay weershaha, haddii la yidhaahdo waxaa laga sheegay Sacad laga dhigaayo, qof wax laga sheegay qabiil loo bedelaayo, aniga cid wax iga bedeli kartaa maleh. Commentiyada iiga baxa aad ku caytamaysaan, haddaad rabtiinna caytama, waxba iguma bedeli kartaan. Mana ihi sidiinoo kale in commenti hiid igu gaaro. Qolkan saarana 5000 hadday ay daawanaysay, dhammaantood commentigu aniga keliya noqdo, waxba igama bedelayso. Laakiin hal midaan rabaa inaan inii sheego. Waxaa barataan odagan kunaa u yar kunaa weyn inaad iska beddeshaanoo qof haddii meel wax la idinku dhaho aad dhibsataan, soo kora oo dhaha waxaas annaga maaha iyo waxaas annaga maaha, weliba adinkoon xiiqsanayn oon xanaaqsanayn. Inta dhahday neef qaata. Meesha laysma dilo, waa la hadlaa oo keliya, hadal basaa yaalla meeshaan. Aqbalana shalay inaan cayr ahaa markaan iniin hadlaayey ood i jeclayseen ood libaaxyada ila dhacayseen ood gadaashayda ku jirtoona beesha cayr idinka hortaagnaa, inaan shalay cayr ahaa. Miihi anigu Sacad baxsadaday, gabar Sacad u dhalatoo baxsada miihi. Dad Habar Gidiraha wadanahay. Shalay in la ini dulminayaan aaminay, sidaasaan idinku garab istaagay. Ma fahanteen? Maahi marka maanta inaan meeshaan tagaba waa nacayday, waa nacayday. Hadal adinka idinka farxad geliya haddaan anigu odagaas hadal farxad geliya noloshiisa igama maqli maa intuu nool yahay. Haddaan inii sheegayaa, adinkana odagaaba qabiil u taqaaniin. Waa inaad Sacad iyo odaga kala barataan. Kala barta Sacadka iyo odaga, qabiil iyo qof kala barta oo kala raaca oo jawi gala. 12-ka maanta dad xanaaqsanaa ahaanine, isdhexgalka bulshada barta oo maanta dhafaaskan aad sidatiin iyo balaayadan aad meelaha ku qodaysaan iyo commentigan ayada oo victimka wareersan iska daaya. Ma aragteen anigoo commenti qoraaya?
Wuu ku calaacalaya, maaragteen? No comment aana ku calaacalaynin, cidaana waxba ka bedelaynin. Aniga hadalkaygu wuu cad yahay. Aniga qof kasta ee la dulmiyo, hay-adaha xuquuq.